Sababtay ugu qoran tahayna waan kuu sheegayaa, walaalo. Sababtay ugu qoran tahay
Saylac oo Soomaaliya kasoo jeedaa ku qoran buugga, waan gartay. Haye, sababtu maxay tahay?
Sababtana waxay tahay imika Camuud shaambadda qofka markuu soo qalinjibiyo ee la siinayo shahaadada, shaambadda lagu dhejiyo waa shaambadee? Waa shaambadda Soomaaliya, walaal, maaha shaambadii Somaliland, waa shaambadda Soomaaliya qofka waxa lagu dhejiyo.
Jaamacadda Camuud baad sheegaysaa miya?
Haa, yes. Sababta loogu dhejiyo maxay tahay, walaalo? Haddii imika wadankan aad imika markaa aqoonsigiisa oo aqoonsigiina heshiin, anigu buugga waxaan ku qori doonaa Somaliland ma ku qori doonaa, waayo waa wadan la aqoonsan yahay markaa. Laakiin hadda waxaa imika inigu shaambadda aad u isticmaalayseen, aad ugu qorayseen shaambadda qofka Soomaaliya ku dhejinayseen.
Horta arrinta Camuud baad ii horta ii kaadi. Muuna, waxaad tiri jaamacadda Camuud waxa ku qoran baa tiri shaambadooda Soomaaliya.
Yes.
Jaamacadda Camuud, ii kaadi, jaamacadda Camuud marka ay qalinjibinayaan ardaydu, madaxweynaha taga, wasiirka waxbarashada taga, Somaliland bay de ku taallaa. Shahaadada waxaa lagu qaataa Somaliland, jaamacadda lagu sameeyaa. Wax Soomaaliya ku saabsan oo shahaadada ku dhejisan iyo Ma jiraan arrintaas, ma jiraan?
Walaalow, soo hubo. Soo hubi, soo hubi, way jirtaa. Shaambadda Soomaaliya lagu dhejiya qofka qalinjibiyo. Soo hubi taarinta, beentadana maaha.
Dee lama sheegin dee, lama sheegin.
Taa beentada maaha.
Jaamacaddu waa jaamacad reer Somaliland, soo ma?
Anu been ma sheegay, walaalo.
Inantu way kaftamaysaa kaftanka la gaadhay halkaasi.
Somaliland iyada
Horta ha dhamaysa, sug, ha dhamaysa, ukaadi.
Maqashaa? Mawlidu.
Idhegeyso.
Haye.
Idhegeyso.
Mawlidu, may maqashaa?
Anu been ma sheegay, walaalo.
Horta ha dhamaysa, sug.
Mawlid, may maqashaa? Sultan.
Ii kaadi, horta kuma maqlay. Mudgal, mudgal, ha sida. Muuna dhamee.
Waxaan ku yidhi soo hubso horta arrintaa. Inaad soo hubsatid baa horta wax kasta kaaga fiican. Anigu waxaan hubo weeyaan, waxaan halkan ku hadlaya maaha oon been ka sheegay, walaalo.
Waayo.
Ma fahantay?
Waayo marka idinkuna buugga waxaa ku qoraysaan Somaliland markaa Somaliland aqoonsado, soo ma?
Yes, markaa anagu waan ku qoranaa because imika meesha waxaan la tegin waa dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 wadan waxaa buugga aqoonsatay, ma garatay? Marka anagu sababtaaba meesha loogu qoray ahayd. Midda kale ee nii sheegay waxay tahay in ninka maanta dhulka ma degtid ileeyahay iga soo horjeedow, anu waxaan kuu sheegay inaan dhulka dego. Haddada naagteedaa Ciise waxaan deganahay waa Somaliland, ma garatay? Waxaan kasii deganahayna waa Hargeysa.
Markaa haddaad degantay maxaad buugga Somaliland ugu qori weyday? Ilaan dee Ciise Somaliland buu degan yahay, Jabuutina uu degan yahay. Maxaad Somaliland buugga ugu qori weyday markaa?
Waa aniga kuu sheegay, walaalo, waa aniga kugu celiyey kelmadda, haddana waan kugu celinayaa. Maalinka aan, maxaa la idhahdaa, la aqoonsado, aanan aqoonsado, aan la idhaahdo Somaliland waa la aqoonsaday, waan bedilayaa, anaa ku leh oo waxaan ku qorayaa Somaliland, ma garatay? Laakiin hadda 195 wadan ba ay aqoonsanaysaan kuudhi. Marka qasab bay igu ahayd wadankii la aqoonsan yahay inaan ku qoro. Okay?
War waan ku fahmay.
Midda kalena waxaan kuu sheegayaa arrintan aan ku yidhi shaambadda Camuud inaa lagu dhejiyo qofka markuu qalinjabinaya, taana waa inaad soo hubsatid horta.
Waan ku fahmay. Waayo, waxaa kaloo ku weydiinayaa, ninkaas sodohdii waxbuu ku samayn karaa baa ku qoran buugga, soo maha? Sodohdii.
Kuma qorno.
Maxaa ku qoran?
Eeg, nin kaste aan kuu faafiyo, walaalo, aan sheekada.
Noo faahfaahiyo.
Nin kaste horta, haa, nin kaste horta xeer buu iska leeyahay. Anigu waxaan ku qoray imika wax kasta adduunka uu ka dhacaa, soo maaha? Wax kastana waad ka filan kartaa adduunka, ma fahantay? Marka anigu waxaan idhi waxaa haddii matalan haddii ay waxaa dhacdo, ciqaabtaabaan marinayaa qofka, ma garatay? Marka waa waxa
Maxay marka arrinta dadka u sheeg, maxay arrinta ku qoran, maxay tahay? Balballaadhi u faahfaahay dadka. Iye, maxay tahay arrintaas?
Okay, imika wallahi cajiib. Waan sii faahfaahiyaa.
Wareer ma sii daynaa? Annaga kuu sheegayna, ma sii daynaa, Mawlido?
Waar dee u kaadi, markaad soo gashay
Laga horeeyey wiilkeeda, inantu ha dhamaysato.
laga horeeya yaa u kaadi hayse.
Gabadha buugga waxa ku qoran sama rabta? Annaga kuu sheegayna wax ku qoran.
Inaan ii kaadi, gabadhan weydiinaya adiga horta waa ku iman doonaa, sax sida.
Adeer, galmuudka. Okay, waan hadli karaa?
Haa, hadal, haa.
Okay, imika dhulka Soomaalida waxyaabo fara badan baa ka dhaco oo jiro, soo maaha?
Waa gartay. Haye.
Imika markaa in dadka in markay waxyaabaha fara badan markay caalamka ay ka dhacaan, dadkeenu way ciqaabay dadka mariyaan, soo maaha?
Xeer baa la mariya, sax.
Yes, xeer baa la mariyaa. Marka anigu waxaan buugga aan ku qoray, waxaan idhi qofkan, qofkayga Ciise hadduu maanta waxaa falkaa oo kaleete dee hadduu ku dhaqaaqo ama dee maxaa la dhahdaa sudoodii de amba faraxumeeyo amba de wax kasta way dhici kartaa, arrintaa ay dhacdo ciqaabtaa baan marinayaa, ma garatay?
Sax.
Si dee beri toole waxaan loo falfalka oo kale uu dadkayga ugu dhicin.
Waayo Ciqaabtu maxay tahay? Noo sheeg ciqaabta la marinaya maxay tahay? Hadduu ninku sodohdii u tago, maxay baa xeerku sheegaya?
Dee ciqaabtaanu si fiican umaan akhrinay, laakiin waxaan sheekada markiina noo sheegayay ee na noogu warraminay na fahansiinayay, sidaaba sheekada nagu fahamsiiyahay.
Dee mee dadka ilaa islaam baa tihin, shareecada meel la marinaya qofka mise xeer Ciise la marinaya? Kitaabkii halkee kaga tagteen? Ila kitaabkii iyo sunnadii baa la doonaya in la dabaqeen.
Walaalo, kitaabkana waan haystaa, diintada islaamka waan haystaa, xeerkaygana waan haystaa, ma garatay? Marka anagu markaan ciisanahay
Waayo xeerkan hadduu ninku sodohdii u tago halkee ka soo dheegateen, xaggee ka keenteen?
Waxaan ku yidhi Soomaalida wax kasta waad ka filanaysaa walaalo. Waxaa jirto rag Soomaaliyo rag rag intay yihiin haddana naaga iska dhigayo, ma garatay? Boqolaal shay oo maanta Soomaalida ka dhex dillaacdaa jirto. Muxuu qaban waaye kuwaa kitaabka? Muxuu qaban waaye? Waa su-aal.
Dee kitaabku qabanaya, diintu way jirtaa mar walba, diintaa lagu xukumaa sooma?
Dee haa, diinta way jirtaa mar kaste. Marka anigu waxaan ku yidhi waxaan waa xeer aniga ii taallo, waa wax xeer aan dadkayga ku kala dambeyn aan ugu sameeyey si ugu kala dambeeyaan, ma garatay?
Waayo nin baa nin guursan kara ma ku qorayay buugga, ma ku qorayay arrintaas?
Kuma qorno, kuma qorno. Waxaa ku qoran nin hadduu nin u tago wejigaa laga madoobeynayaa kow, oo wejigaa laga gubayaa ninka, gabadhna lama siin karo ninka falkaa ay geystay ciqaab oo looga dhigo.
Shareecada islaamku saas haddaba ma odhanayso. Dee shareecada islaamku waxay leedahay qofka luudiga ee nin u taga waa xukunkiisu waa dil weyn.
Dee haddaba aan kuu sheego walaalo, aan kuu sheego, waxaan waa buug xeer Ciisaan ku yidhi, kitaabka halkaaba ii yaala, kana anigaas kale baan ku yidhi talcaqa haddii anaga
Qofku waayo hadduu arrintaas sameeyey ma xeerkaa lagu xukumaya marka soo ma?
Labadaba waa lagu xukumayaa walaalo, labadaba waa lagu xukumayaa. Midda kale
Aan ku jawaabano, aad ku yara dheeraatee.
Maya, in adeer maya,
War
Soo gabagabay.
inaan isdifaaco xaq baan u leeyahay. Su-aasha la weydiiyey inaan ka jawaabina xaq baan u leeyahay.
Horta inanta buugga yaro weydiiyey kaadi hortire oo soo socdaa, sax waa gartay.
Jawaabta la weydiiyeyna xaq baan u leeyahay inaan isdifaaco, ma garatay?
Markaa ninka nin u taga wejigaa laga madoobeynaya, maxaa kale lagu samaynaya?
Marka anigu Maya, wejigaa laga gubayaa.
Sax.
Waa laga gubayaa wejiga.
Hay.
Gabadh wax gabadh ninka iyo reerkiisana wax gabadhoo la siinaya haba yaraatay ma jirto, waa laga mamnuucayaa gabdhahoo dhan.
Gabadh gabadh u tagtay maxaa lagu samaynaya iyada lafteeda? Buugga ku qoran tahay.
Kuma dhex jirto sheekada, taa kuma jirto, kuma jirto taa.
Waaye waa dhamaysa soo maa markaa? Waaye soo gabagabay marka.
Waa dhamaystirmay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay qofka Somalilanderka ah, qofka kaleete hamba ha ku bato, amba hal qof ha noqdo, amba laba qof ha noqde, waa Somalilanderum qofkaasi. Ninka maanta dhulka ku badan maxaa la idhahdaa, meeshuu doona ha ku badnaaday, kama odhan karo kan kaleete waxaad tahay hebel baa taho halkaabaa degantood ku badan tahe halkaa aad, isagoo Somalilandero ku dhashay kama odhan karo. Marka halkaabaan kusoo gabagabeeyey sheekada.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waa dhiigka sii daa tobka hore ku noqonaa arrinta dagaalada.
Hadalkii horta aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba, Sultan adiga si gaara. Taa marka laga yimaado dee xeerar, xeer Ciiseba meesha maraya, xeer Ciise, xeer Cisaaq wax la yidhahdaa meesha adduunka kama jiro, xeer Samaron wax la yidhahdaa kama jiro, xeer Hawiye ma arag, xeer Daarood maan arag. Dadku siday u wada nool yihiin bay u wada noolaadaan, waxaanay samaystaan wax la yidhahdo dastuur. Dastuurkaasina wuu kala hadeeyaa dadka, laakiin xeerkan annagaa leh, wixii aan doonaynaan ku samaynaynaa, waanan la imanaa oo Somalilandna ma ogolin. Oo maanta waa taa tirida shaabadii Camuud baaba ah ayaa ku taalla. Anu waaba yaabay oo waa qoslayay mogtay jaamacaddii Camuud ee ilaa laga soo baxayay dee lixdamaadkii ee Somaliland ku taallay ee awoowayaashii iyo ay haysteen ay ku leedahay Soomaaliya ku taalla, kuma taalla. Yidhahdeen mid baan idiin sheegaya anigu iyo anigu Ciise, anigu waxaan odhan lahaa xeerkiina bar meeshaad ku badantihiin iyo meeshaad haysataan bal iskaga haya oo xeerkaa Ciise ha noqdo, ama wejiga ka bedela ama wax kala sameeya. Waxay noqotay ta kale siyaasadda ah ee laga hadlayo Sultan, maxaa la dhahdaa, Somaliland dhexdeedii. Somaliland ma diidana ee meesha waxaa taalla oo keliyata ee laysku haystaa Samaroon iyo Isaaq sidee layskugu diri lahaa. Ninka Ciise wadankiisi waa ka kufaanaya, ama hala deganaada Caafar ama ma garanaysa cid kale hala deganaaday.
Dagaalka meesha laga wadaa oo keliya ta waxa weeye Soomaali weyn baa tahay. Buug baa meeshii yimid, buugga waa xeer Ciise lagu yidhi, waa qabiil. Anigu xeer Cisaaq dee laba taga Jabuuti.
Way xukuumaddu markaa arrintan inay buuggaa fasaxdo sidaad u aragtaa markaa?
Wallaahi aad iyo aad baan uga soo horjeedayo, markii horena way joojisay.
Sax.
Maantana ama dee shalay baan idhaahdo, kolley dee waqtigii waa isbedelay. Wasiirkii warfaafintu waa hadlo, waa 15-ka bishii ku qabsanayaa buu yidhi. Meesha dagaal ayuunbaa ka socda. Dagaalkana waxa weeye dowladda baa qabaqaabinaysa baan leeyihiba ninka ogolaaday.
See loo xallin karaa arrintan? See loo xallin karaa marka?
Arrintan deg deg waxaa loogu xalin karayaa buuggan in waddanka laga saaro.
La joojiyo buugga, sax.
Way diiniyan inooma habboona, dhaqan ahaan inooma habboona, dad ahaan inooma habboona. Dadkana waa kuwa de kule dee Soomaali weyn baaba tahayba. Marka buug aan Somaliland iyo qabiilku doonaba ha watee aan Somaliland aqbalayn in meesha laga saaro weeyaan, Sultan, ma fahanti? Dowladduna inay dib iskugu noqoto. Maanta bishu waxa weeyaan waa 4, waxa ka hadhay, waxa keliya ta ka hadhay waa 11 cisho, waa wiig iyo 3 cisho. Inay dib iskugu noqoto.
Sultan, dadka waqti ku xidhay inaadeer.
Inaadan niyo qof kasta waanu dhegeysanay.
Hadalkii uu ka hadlay. Haye.
Inay dowladda dib iskugu noqoto weeye, waayo Ciisihii imanka waxay taagan yihiin, Ciise waxay taagan yihiin meel walba waan qabsan karaynaa anaga Jabuutina lagu xeer Ciise shan iyo waxay yidhahdeen 155 boqol iyo wax ay ka sheekeynayeen mogta ayaa buugayga caawa. War Cisaaq baanu nahay anigu, buug maanaan soo samaysan oo haddaan idhaahno xeer Isaaq haddii lagu dhaqmi karayo adduunka dhan baan qabsan lahayn, laakiin xeer Isaaq ma lihin. Samaroon waa la mid.
Markaa buuggaa hala joojiyo baad leedahay gabagabada hadalkaaga.
Haa, buugga waxa weeyaan wuxuu Somaliland wuxuu ku yahay caqabado aad u weyn oo dagaal ka dhexe. De inaadan aan hadlay, inaadan ii sugtay cadaawo, maanta o dhan baad hadlaysay.
Soco soco, dhamaysa waay, markay soo gaadhay isoo dhib aniga.
Yaa soo horreeyey? Maanta o dhan baad hadlaysay.
Walahi ka horeyna balsu cadaawo waa anaga meesha.
Waa DJ, soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaa kusoo waxaa kusoo
Adigu kool baabaad ku jirtaa
Ah.
Ka bal hadalka kan noo fagu qorantao.
waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ah.
Inaad maxaa helay meeshii xilligii waalan jirtay baa.
Adigu soo gabagabay hadalka qodobkaaga.
Waxaa kusoo gabagabinaya anigu aan ku leeyahay dowladdu deg deg inay uga magaranayayaan Kulmiye iyo Somaliland iyo Samaroon iyo Isaaq iyo sheekooyinkan yaan lagu soo dhex dhuumanay. Buuggan Somaliland lidi buu ka yahay, in laga qabto weeyi, in laga dagaalamo weeyi. Ninka bari jooga iyo ninka galbeed joogaba waa inay si uga wada dhaqmaan. Dowladdana waxaan kula talinaya anigu aan leeyahay xukunkan aad haysaan si wanaagsan ugu socdo, naga joojiya buuggan. Khaniis ma doonayno.
Mudgal marka waa mahadsantay way.
Waan ka baxay.
Ha muyidhi.
Sultan, halkaa iga dhig.
Anaa hadline mas baynu sugaya.
Muud galda, anaa ka horeynay.
Ban qiyaama siinaya sii daa.
Haa, horta waan islaamayaa niyow. Niyow, waxaa laga hadlaya hormarnaya buuggan.
Waxa tahay
Buuggan dad aan waxaan
reer Lascaad ma?
War ma ayaan dhegeyso, nin Sacad Musaana Ciise ah.
Waay, sii daa.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Ban qiyaamada dee waa magac la iskaga qortay. Nin waxaan hadda laga hadlay dadkan ma garanayaanba. Dadka hadda meesha saaran ka hadlaya.
Arrinta xeerka bal ku horreeya, xeerka maxaa ku qoran buugga?
Haa, inaan xeerka kan waxaan laga sheekeynaya Somalilantan iyo bararaqtan iyo waxa wax ka weyo 19 ab buu jiray xeerkan, 19 ugaas baa lagu soo canashubay. Waa meeqa wey? 200 oo sano jira xeerkan. Weligeedna Saylac buu ka dhici jiray. Ma wax cusub baa maanta la keenaya? Ma wax cusub oo Ciise maanta samaystayba? Ciise waa Ciise, nina carad ma dheera. Xeerka kan iyo gandaha Ciise wax 19 ugaas lagu soo caanashubay weeye. 2010 baa ugaaskii ugu dambeeyey oo Ugaas Mustafa oo ugaaska hadda imaanaya Saylaca baa lagu caanashubay, Dirna baa laga qabtay. Anna waa tagnay maalinkii la qabanayay. Maxaa la nacnacayay markaa? Mise ugaas baa meesha lagu caanashubay?
Buugga maxaa ku qoran?
Saylac baa la yidhi.
Buugga maxaa ku qoran?
Buugga waxaa ku qoran tahay waa xeer Ciise, waa dhaqanka Ciisaha baa ku qoran. Ciise waa Ciise, nina carama dheer. 12-ka qabiil ee Ciise xeer ay dhigteen deegaanadooda iyo dadkooda wixii dhibaato geysta iyo wixii siyaasad wax adigu xeerkooda wax beesha Ciise quseeye weeye. Wax dadka dulmi ku ah ama dadka duulaan ku ah maaha. Meeshan Saylacna weligeed baa lagu caanshay. Ugaas walbo Ciise soo maray, 19-kii ugaas ee ka ugu yar uu 30 sano oo xilka uu fadhiyey, intaba Saylac baa lagu caanashubay. Ciisena Saylac baa uu degan yahay. Cid faataxa kaa kaxaynaysana male. Waana imaanayaa nimankii, waana lagu caanashubaya. Dhaqdhaqdan iyo dadkan Saylac garanayn iyo dadkan Ciise riwaayadda hala joojo.
Waay, hanjabaadda horta inaga daayo. Waxaan ku weydiinayaa Qodobadii su-aalihii gabadha weydiiyey.
Ciise waxba kama garanaysa, dhegeyso. Ciise ma
May arrimihii horta arrimaha dhaqanka ee uu ka hor imanaya maxaa ka mid ah dhaqanka? Maxaa
Inaan arrimo dhaqan ka hor imanaya propagandada iyo waxyaalaha nacnacda ah. Ciise waa xeer Ciise weeye, waxaanu ma garatay oo wax iyaga u yaalla, wax anagu mataqaana aan hoos ugu
Xeerka ma horta xeerka ma akhriday? Mise chapter buu ka kooban yahay? Maxaa ku jira?
Dhulka Ciisena Ciise inuusan kala lahayn, ninka maamaasan iyo ninka foorlabe iyo ninka reer geedi iyo ninka Sacad Muuse iyo ninka walaaldoon, dhammaantood inuu Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. Annaga waxaan kala naqaanay waxaa kama garanaysaan mogta. Ciise waa beel.
Saylac marka la sheegayo, magaalo Somaliland ku qoran mise Soomaaliya inay ka mid tahay? Maxaa ku qoran? Mise
Ciise totally ma aqoonsan wax Somaliland la yiraahdo. Ciise dhulkiisa uma aqoonsan wax Somaliland la yiraahdo. Ilaa Somaliland aad sheegaysa, waxaa sheegaysa ay ictiraaf helaan, wax nin Ciise uma aqoonsana.
Ma codaysaan codaynta doorashooyinka Somaliland? Ma ka qayb qaadataan?
Dhulka dhegeyso.
Inaad anaa nin samaroonay anu jooga ninkaasi.
War muud galbal, muud galbal oo dhegeyso. Qof Ciisa wax Somaliland lema aqoonsana, meel Isaaq leeyahay inay aqoonsan yihiin. Nimankaan niman Samaroo leeyahay loo aqoonsan yahay. Inta Ciise degan yahay waa inta Ciise degan yahay. Buuggan intaasuu ka hadlaya. Wax beelo kale dulmi ka ama duulaanku ana maaha. Xeerkan waa reer awowayaashin ka weyn. Muudgal maxaad meesha qolka haystaa?
Waa soo koobniyow.
Meel dadka la iga hadal, anaga muud yar galaan.
Muud gal dee, waa soo koobaynaaye. Muud gal, waqtigu nagu xidhin lahaaye. Hal daqiiqa, hal daqiiqa, hal daqiiqa, daqiiqan kusoo koraya. Eeg, Ciise ma aha reer loo qabin, waa reerkaa dowladda leh. Etoobiya maxay tahay gobolka ugu weyn, gobolka City degan, halkan ilaas Heerac degan. Ma aha reer faataxa iyo riwaayadii waxa laga liqayo. Marka riwaayadda hala joojiyo, waxaydan garanaynaa ka sheekeyninaad, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Dalka iga dhiib anoo soo
Horta ii kaada cadaawaya.
Daasi maxaa saacad buu sugaynaa?
Ma Kibraani asiyo ninkaas wallahi mu hadal sida Kibraani ah waa sidii ku noqon.
Hortay ma adeer, aad ban dhammaantiin nin wala. Hortay Somaliland dee maxay wax maamulka Ismail Sare Somaliland lagu bixiyey dee maxay ahayd? Dhulbahaanta uu go'ay, uu iska tegeyba. Marka laba reer baa ku soo hadhay, wax reerka Samaroon iyo reerka Isaaq leero. Haddaa maanta tidhaahdeed maxay ahayd Samaroon waxa laga galay ma jirto. Samaroon oo maxay ahayd Boorama degan oo maxay ahayd reerka labaad ee dee qabiilahaan kusu xiga ah, haddaad tidhaahdeed maxay waxba ima gelin oo maxay ahayd Ciise meesha sugno Sibuutiga ka yimi ba maxay ahayd ka hormarinaya, waa khalad weyn baan ugu arkaa. Marka nina dee dhulkiisa maxay ahayd bilaas lagu qaado ama ma ogolaan lahayn maxay dhulkayga bilaas cid laga siiyo. Marka nimankaas waa laga gadiran yahay. Khalad baan xukuumaddaas xukuumadda wadaa, waayo runta in la isku sheego ayaa fiican. Marka reer Saxaaqow, ima Habar Awal, ima Garxaas isku eriyada, ima Habar Awal isku eriyada, ima Arab isku eriyada, ima Habar isku eriyada, reerka Sabra waa reer Ilunisan.
Xukuumadda fariinta aad u diraysa maxay tahay?
Xukuumadda waxaa leeyahay, xukuumaddan markii hore maxay ahayd way kasoo horseysatay buugan, maxay ahayd tan maanta soo saartay waa khalad weyn. Maxay ahayd weyna ka laabatay buugan yare laleeyahay waa xeer Ciise, waa caynkan ha lagu soo horseesaan u dhilaa.
Waay, waa mahadsantay sax.
Saasa dhilaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaas Maroon baan siinayaa, 44 ugu qoran yahay.
Horta xaqiiqda saxdaa dee cid si sax u og ma jirto. Ninka deegaanka ku nool unbay dee awoowayaashina taariikhda uga sheekeeyeen, aabayaashina taariikhda uga sheekeeyeen, dhaxalkiina tii unbaa hayaa, ma garatay?
Sax.
Horta waxa weeyaan meeshan sii
Waxaad horta waxaad raallaha waxaad noo horreysiisaa xaaladda Boorame waqtigan, bal maxaa iminka dhaawacii iyo dhimashadii ka hor warbixin.
Horta xaaladda Boorama hadda waxaa lasoo sheegay kolleyba dee in dee ma garanaysaa dhalinyaro meesha ay ka mudaharaaday, qaarna lagu dhaawacay, dhimasho laftirkeega oo lasoo sheegay, waana ayaan darro. Waxa maanta ayaan darro ay ku tahay inay xukuumaddu maanta ay afkeeda ku dhawaaqdo in hadalkii maanta ay ku dhawaaqday dhalinyaro ay ku dhaawacanto ama xataa maanta ay dhalinyaro ay ku dhintaan. Waxa weeye waa gaf oo isaga familigiisa ay dhalinyarta Gadabuursan horta xaq ba u leeyihiin.